Guddigii xukuumadda xilgaarsiinta u saartay baritaankii dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiim Dhagajuun, oo maanta galbaaristiisa kiiskaasi lagu wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, oo kamid ah eelada gudoomiyaha degmada Hodan, ayaa sheegay in baaritaanka dhacdadaasi lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan, islamarkaana natiijadii soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in dhacdadii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodon aysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaana ka maamul ahaan ay daba socon doonaan ilaa iyo cadaalad uu ka helo.
Guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa marka loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin. Intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 biloodahi ay ku qaadatay baaritaanka dilkii guddoomiyihii degmada Hodon, kaasi oo uu sheegay in meel wanaagsan ay soo gaartay. Waxa uu sheegay wasiirka in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan ayna bilaabi doonaan qaadista dacwada kiiska, uuna rajaynayo in cadaalad la heli doono, islamarkaana cadaalad ay heli doonaan guud ahaan qoysaskii guddoomiyihii degmada Hodon ee gobolka Banaadir, Cabdixakiim Dhagajuun.
Waxaan mahad celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaadatay oo ugu weyn yahay prime ministerku, ugu weyn yahay guddiga uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan, ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ay ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo, xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejino.